Dad marka horeba dalkan cadaawad u hayay oo markii aqoonsiga Somaliland uu soo baxayna weerar inagu qaaday afka ah, ayaa haddana weerarkii mar labaad soo celiyey, iyagoo ku gabanaya Islaam inay u hadlayaan. Waxau leenahay marka koowaad, diintii Rabbi soo dejiyey ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala alla slam waa caddahay. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Xaaraantii xalaashu waa caddahay. Dowladaha muslimiintu waa isku xuquuq, Carabi iyo cajab. Ma jirto dowlad ka mida duwalka islaamka oon duwalka gaalada cilaaqa la lahayn. Mana jiro caalim min culamaa almuslimiin oo muctabara oo ehel u ah aqoon ahaan iyo alla kacabsi ahaan iyo warac ahaan oo yidhi duwalka gaalada lalama macaamuli karo. Mucaamalada gaalada ee adduunyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala baneeyey. Nabigeena suubanaa, Nebi raxma hudaa baa la dhaqmi jiray. Marka wax maanta looga buuqo oo looga qayliyo oo si gaara loogu takooro Somaliland ma jirto, oon ahayn diidmo la diidan yahay dowladnimada Somaliland. Waayo nin ogol Somaliland inay tahay dowlad ka mida duwalka marna kama hor yimaadeen cilaaqada ay la yeelatay dowlad ka mida dowladaha gaalada.